Caabuqii aan iska soo baaray testigiisa aan video idiin soo dhigay in jawaabtiisi ay noqotay mid positive ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka dacaladiisa aa ka joogtiin. Waa walaasheena Xubbi, channelkaa naga daawanaysan waa Xubbi Lifestyle. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam dhammaantiina. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta barnaamijkayga waxaa waaye inaan u wada duceyno walaalkeena Lii Caato. Waa la socotiin xaaladiisa, xanuunaa kusoo kordhay asoo waxba ogeyn oo safar isku diyaarina, asxaabteyda, because qofka bini-aadamka adi markaa meel aa haminaysid, Ilaahayna meel kale kaaga keena maho. Anaga ma ogaan karno wax nagu soo socdo. Ilaah qafuur raxiimka waxaa ka baryaynaa wax wanaagsan inuu Ilaahay nagu hagaajiyo. Marka walaalkeena asoo safar isku diyaarinaya, tikidkii soo jartay, wadanka Turkiga u socday, asxaabtiis iyo dadkii oo asi la hadlay oo soo dhaweyntiisa la diyaarinay, cudurka kasoo soo booday, asoo isdhaha yani wax easy waaye, hergab waaye, because wuxuu dhahay saa ka maqasheen, yani idinka arki doontiin. Wuxuu dhahay meel oo barxad aa banooni kusoo ciyaaray, qaboobna waa jiray, dabeel, marka qandha qandhiyaraa dareemay dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah qafuur raxiimka waxaa ugu baryana inuu caafimaad taam ha siiyo, Ilaah caafimaad kheyr qab ha siiyo asiga iyo waxaa waaye walaasheena Tiina Fari. Asxaabe, Tiina Fari naftarkeeda uu ku dhacay. Labadooda waxaa Ilaah qafuur raxiimka ugu baryana inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo. Walaalihayga qaaliga, cudurka Ilaaha naga najeeyo. Ilaahay inta islaamina ha ka dulqaado oo hadda haayo, inta kalena Ilaaha ka badbaadiyo. Inta ku dhimatan cudurkan kolley waqtigooda soo dhammaaday, ilaan sababaa loogu dhigaa maho. Qof walba dhimana oo dhiman doona oo mageeriyoonaya sababtiisa waaye. Marka dad badana horta korona dilay, korona dhedheel ma aha. Ilaah qafuur raxiimka asigana ha caafiyo walaalkeenana. Wallaahi bilaa aada uga xumahay. Maxaa la dhahay, xaaladiisa hadda xoogaa xanuunka hadda kusii babilaawna, awal caadi ahayd. Markii la baarayo wuxuu dhahay inuu caadi isku maleynayo maho asi. Marka wallaahi alcadiim waa laga naxay, waana ka naxnay anaga dhan. Miskiinka Ilaah qafuur raxiimka ha caafiyo. Asxaabteeda qaali, waxaa idinku codsanaa usoo duceeyo inta videogay gaar wiilkaas walaalkeena iyo inta islaame ummadda Nebi Maxamed oo xanuunkaas hayo iyo inta xanuunsan usoo duceeyo. Ilaah caafimaad taam ha siiyo walaalkay Liicaatan, Ilaah ha caafiyo asigoo caafimaad taam qabo. Safarkiisa dib uu aaday meeshuu haminayn inuu Ilaah nabad ku geeyo iyo asxaabtiisa lasoo kulmo ah. Ilaah qafuur raxiimka aan ugu baryayna. Asxaabta qaaliga, walaashana Tiinaa Faray iyadana kama maqna meesha. Ayadana waxaan leenahay Ilaah caafimaad taam ha ku siiyo. Waxay dhahday hadda gurigaa iska joogaa. Asxaabi, bahalkan si easy a laiskugu taabtaa. Gabadhaas waxay dhahday hadda gabar walaasheeda usoo gashay, qandhada iga fiirsay dha, markay i taabatay oo maraq waxay iisoo karsay, way ii keentay dhahda qolka, ayadoo dhahays weliba yaa la iisoo gelin. Haddana maxaa la dhahay, gabadhii usoo gashay already iidana waaba ku dhacaybo, because inaa is ilaalino waa Ilaahay naga najeeyo. Ani wallahi been idin sheegay, haddii hargab laygu dhacaa dhowr maraa intuu coronaan jiro, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahna caafiya, nagu dhacay hargab guriga aniga ilmaheyga habasoodada iyo malabka waxaasna isticmaalna. Ilaah qafuur raxiimkana hanaga najeeyo, waana la iska ilaaliya cunuga. Hataa hadduu hargab ku dhaca cunuga kale waxaa dhahay hooyo ka leexa walaalka ama walaasha. Marka Ilaahay qafuur raxiimka, anaga dadaalkaa wadanaa, laakiin nin walba wixii Ilaahay usoo qoray ma gefaayo, marna kama badbaadayo. Asin waxaa u qorneed walaalkeena Lii Caato, maxaa la dhahaa, inuu safarkiisa oo diyaarsan, bixitaankiisa oo iskorsaaran, tikidkiisa wixiisa, in cudurkan kusoo boodo ama laga helo oo hadda dib u dhac ku imaado. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga, Ilaah qafuur raxiimka caafimaad taam ha siiyo, Ilaah qafuur raxiimka dambe dhaaf ha ugu dhigo. Ilaahay maxaa la dhahay ka dulqaado xanuunka. Qandhe xunuu leeyahay la dhahay bahalkaas, lafajija badan sida dadka ay sheegayaan. Ilaah qafuur raxiimka ha ka dulqaada. Walaa caloosha ay hortay markaa codkiisa aan dhageystay. Teeda kale haddana wuxuu dhahay dadkii dhinaciida ay fadhiya ma joogaan uu dhahay. Qofka waxaa hataa oqdadaa galaysa marka keligiisa meel oo joogo, wuu qandhan karaa, wuu tacbaani karaa, qof wax u keenayo male. Keligiisa hadduu meel degan yahay waa iska dhib badan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay qafuur raxiimka ha ka dulqaado, Ilaahay ha caafiyo. Wallahi alcadiim waa u duceyneynaa, insha Allah billahi kariim. Idinkana usoo duceeya. Inta videogay gaaro waxaan ka codsanaya inay usoo duceeyaan. Videogan waxaa waaye duco waaye, walaalkeena aan la qiiroonay. Walaahi aada uga xumaaday, because xanuunkiisa xanuunkeena camal waaye. Qofka biniaadamka dad walaalaa leeyahay, dad islaama leeyahay, inaan isku duceyno waaye. Xagaa la isku leeyahay maano muslimka inay isku duceeyaan waaye, dad walaalo waaye. Marka walaalkeen waxaa ka codsanaya asina inuu jirada ku sabro. Imtixaan waaye, adduunka waa iska dhib badan tahay. Asina dambe dhaaf Ilaaha ka siiyo, ha ugu dhigo, insha Allah biillahi kariim.
Walaashay Tiinaa Fare iidana waxaan leeyahay Ilaah ku caafiya baayo, adina caafimaad taama Ilaahay qafuur raxiimka kaaga baryaa. Marka insha Allah billahi kariim, videoga inaan ku dheeraado ma rabin. Waxaa ugu talagalay inaan walaalahayga aan u duceeyo, aan la wadaago videoga, aan idinka hadduu idin soo gaaro share gareeya insha Allah billahi kariim. Qof walbo videoga gaaran waxaan ka codsanaa subscribe iyo saar, una soo duceey walaalaheena iyo intii islaami oo xanuunsan, ummadda Nabi Maxamed. Qof walbo maalinta dadaa dhinta, dadaa xanuunsan, dadaa dhalana, adduunka saas lee waaye. Inta xanuunsan xanuunka Ilaah ka dulqaada. Asxaabteeda qaaliga, videoga ma ku dheeraanayo insha Allah billahi kariim. Next videogan videoga xiga aan ku kulmi doonaa asxaabteeda. Asxaabee, surprise-na waa idiin soo wada insha Allah. Maxaa la dhahaye, qof aan jeclahay aan rabaa inaan la share gareeyo, farxadda la qaato. Marka idinka arki doonta videoga soo socda insha Allah. Subscribe saara, shareta iyo like iyo commentiga dhankiina waa insha Allah billahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa anigoo Liibaan Aadan Cali ah, ku magac dheer Liicaato. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa idin salaamaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo arrin yar oo igu soo korortay, oo ah maadaama aad ila socoteen inaan safar ahay, safarkeygana uu ka dhiman yahay 24 hours keliya, oo waxaa la rabay inaan berri safro insha Allah. Waxaa igu soo kordhay in shalay markii aan cudurkii aan coronaha ama cabuuqii aan iska soo baaray testigiisa aan video idiin soo dhigay, in jawaabtiisii ay noqotay mid positive ah ama cudurkii la leeyahay waa laga helay. Daqiiqada kadibna ay soo gaari doonaan insha Allah ragga u qaabilsan dhankan caafimaadka dowladda Malaysia. Alxamdulilah, waxba ka waa wax Ilaahay iigu talagalay, waana ku qanacsanahay. Ismana lahayn cudurkaan aan lagaa heli doonaa mise markii jawaabtaada ay soo baxdo kale wuxuu noqon doonaa in corona lagaa helo. Ismaana lahayn, sababtoo ah qof caadi aan ahaa, waxbana igama aan haleysnayn. Waad iga arkayseen video waa idiin soo duuba, inkastoo aan ka yara gaabiyey dhankan Instagramka, maadaama aan iska dareemayo daal fara badan oo ah in garoon aad u weyn oo 11 side ah aan banooni kusoo dheelay, haddana dabeel aad u xoog badanna ay socotay, jiirgo fara badanna aan dareemay. Marka ismaan lahayn micnaha madax xanuunka yarka ee ku imaanaya ama qandhada yarkaa ku haysa waa cudurkaas. Markaan dad cudurkaas qabana ama markaas haayana aan la sheekaystana, wixii ayaga aysan dareemayaan oo kale oo ah oo kale in urkii uu ka haaday daqiiqadahaas oo kale inuu anina igu dhicin, laakiin aniga caadigayga aan ahaayo, cuntadeedan aan cunayay, indhahaygana caadi ay ahaayeen, laakiin hadeertaan aan dareemayo marka in urkiina uu iga sii yaraanayo, madax xanuunkii iyo qandhadiina ay igu soo badanayso. Midda kalena waxaa aad iyo aad ii sugayay safarkayga carrigaas iyo Turkiga, dad badan oo ii taagnaa haddii maanta ay soo way hurdayaan waan ogahay, laakiin markay soo kacaan dad aniga dartay isku diyaar garaynayay, soo dhaweyn qurux badan inay ii sameeyeen diyaar u ahaayeen ayay ahaayeen ayagana. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin, qalbigaa idinka jeclahay oo sidaad ii dhiirigelinaysiin ama isku kay diyaarinaysiin waa ku mahadsantihiin. Tanna waa mid aniga caafimaadkayga micnaha ku xiran, idinkana caafimaadkiina ku xiran, oo lacalla haddii la dhihi lahaa maanta laisma soo baareen oo waxaan aan qabi lahaa idin dhex imaan lahaan ool waa idin wada qaadsiin lahaa. Laakiin maasha Allah aadaa liila tacaalay. Hadeertan waxaa liisoo sheegay raggii shalay Instagramkii ay ka arkayseen oo aan wada kaftamayno dhakhaatiirta ahaayeen, xitaa dhakhaatiirta Yurubta oo kale waxaan maqlay xitaa in la isku dhawaanin qofka waxaas qabo kale, in qofka dhakhtarka aan loo ogolayn inaa hoosta kasoo gasho. Marka dhakhaatiirta qaar aniga kaamiraday qaadanayeen oo gacanta ku qaadanayeen oo isku soo duuduubayeen oo wada kaftamayeen, maadaama aan isku sheegay inaan ahaa qof YouTuber ah, meesha ku wada kaftamayeen. Instagramkayga soo dhigay oo kala socon kartaa. Marka aniga caafimaadkii hadeertaa marka caadi aan idin hadlaayo waa taam, alxamdulilah, waan fiicanahay. Marnaba ismaana dhihin cudurkii lagaa heli doonaa. Marka wayna dhacday insha Allah marka in uu lidhaho positive aa tahay, oo daqiiqada kadibna ragga dowladda ka tirsan bay soo gaari doonaan si ay iisoo wariyeen oo aan isku sii diyaar gareeyey, oo kala ogaan doonaan in micnaha aan ah qof aad u liito ama Ama qof aad u liito inaan ahay. Haddaan aad u liito waa lii wadayaa, laakiin haddii aan caadi ahay oo kale, normalkan aan ahay, igu arkaana waxay leeyihiin gurigaaga isku karantiin oo meeshaada ku jir. Marka waa mahadsantihiin reer Turkiga. Insha Allah waxaa ogaanaysiin safarkayga, maadaama cudurkiiba laga helay, in dib loo yara dhigay, wax walba dib loo yara dhigay. Insha Allah wax walbo igu soo kordhana waa la socon doontiin hadduu Eebbe idmo. Midda kale oo aan aadka aan ula yaabana waxay tahay, waxaan rabaa inaan idinka yara qosliyo. Dad waxaa jira aniga aan garbahayga ah oo marnaba aan agteeda laga weynin oo ah kala taqaaniin de, sida Tiina Farey oo kale, Aweys Duuro oo kale. Dadaa aniga garbahayga laga waayay oo ah isdhahdeen Lii Caati ah dadka garbihiisa. Marka maadaama ayaga ay islahaayeen de Lii waa safar, kolley waxbaa jira, kolley waxbaa jira. Taleefanada lagama qabanayo. Asalaamu calaykum haddaan dhaho, taleefon lagama qabanayo. Marka kolley ayagana de Ilaahay ha u fududeeyo.